Qof umul ku ah oo weliba aruurta lagu soo qalay. Waxay tiri aniga dadaa waxay dhaheen waa loo baahan yahay inaa saas lagu galo, sababtoo ah adiga waxaa ahayd minyaro. Haddii minyaro, yacni minyaro haddana mar kale haddii gabar kale lagula guursadana, yani wax dhibaatee mana. Taasna ma ahan, gabadhan minyarana ma ahayn.
Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbiday.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaad iga daawanaysiina waa sidoo kale Hanad 50. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube, waxaan leenahay subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maantana waxaan ka hadli doonaa ama reaction aan ka bixin doonaa nin la yiraahdo ama Amiira muuqaaladeeda iyo weliba maalmahan dambe waxaa barax bulshada socday in dhibaato loo geystay gabar la yiraahdo Amiiro Qurux. Amiiro Qurux kulley saa la socotiin xaaladeeda, wax laidinka warmayo ama laidinka sheegayo ma jiraan. Saa la socotiinba waa la socotiin xaaladeeda. Waxaan horay daawan doonaa horta, hadduu Ilaahay ka dhig, muuqaalkeeda ayaan daawan doonaa. Waxaan leenahay horta aan daawano.
Haddaa idinka dhaco, aniga xalay waxaa lasoo dhigay codkeyga iyo wixayga dhan Snapchat lasoo dhigay hadda la
Say sheegtay, waxay tiri aniga codkayga iyo waxayga waxaa lasoo dhigay Snapchatka. Ugu horeyn horta waxaan la hadlaynaa yarka qabi jiray Amiiro Qurux. Horta waxaa waaye gabadhan waa gabar aad u qurux badan, qalbi wanaagsan, maskiin eh, dad aan soo gaaraynin. Horta ma ahayn in aad adiga ku xadgudubto oo aad tiraadid cunugeeda inaad yacni aad ku nacdid ama aad ku caysid ama codadkeedii iyo waxeedii aad soo dhig bandhigtid. Horta ninka ragga horta saas looguma tirigelin. Horta ninkii naagtana way isdagaalaan oo wayna heshiiyaan. Waxaa la rabay haddiiba isdagaasheen inaad ku fiirsid cunugeeda ama caruurta ay ida ku hayso. Sidaas darteed laakiin maad sameynin adigana, yacni waxaa samaysay gabadha, yacni waa xumaysay. Waxaasna ragta lama dhihi karo. Qofka raggan waxaa loo baahan yahay inuu dulqaad iyo dabeecad iyo inta buu yeesho, laakiin caruurtii laguu dhalayba haddiiba aad ku nacaysa ama aad ku caynaysa, haddii taasna dhibaatadeeda waa sidaa la sheegay. Waxaa la yiri in masidaa usoo qorto aad tiri wecel waay cunugaas ani ma dhalin iyo waxaas waaye. Taasna waxaa waaye ceeb oo waxaa ceeb u tahay ragga, ceeb u tahay, yacni magac rageed inaad sheegatid oo saasna aad u dhaqantid waa wax laga fiican yahay.
Soo noolaaday asiga marka had soo gaaray oo nin weyn noqday qurux badan oo ku nool markuu noqday hadda soo noolaaday.
Waay.
Markuu yaraayna waa la dayacay. Waxaa muhiimadda ee maanta inta iisoo fadhiisiyey aniga waxay tahay xalay codadkeyga aa lasoo dhigay oo asiga ku cadeynaya aniga inuu asiga soo ku tashtay inuu ilaa hadda oo fiirisiyo oo ku cadeynayo aniga saas ma ku
Waxa ay tiri weligiisaba intaa saa u dhalayba biil muu siinin, yacni wax biil la dhahayo oo xagga oo xaggiisa ka socdo. Waa ogtiin qof uu cumal yahay ama uu yacni ubad uu dhalay dhibaatadiisa waa iska garan kartiin. Waxaa waaye cunug wuxuu u baahan yahay caano u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, wax walbuu u baahan yahay, xafaayaduu u baahan yahay. Ma ahan in aad adiga aad ku eerayso ama aad ku fiijiso qof ubad kuu dhalay oo ubad wanaagsan kuu dhalay, maasha Allah. Yacni ma ahayn inaad ku nacdid, maadaama qof kaleba la caawin lahaa oo waxba aan isku ahayn, qof wax kuu dhalay oo xaaskaada oo yacni waxaa laga dhihi kara malaya.
Adiga isku xaaqin aniga isku ceeboobay codadkaasi kuma buu arka ceeb aniga because runta ku sheegaya. Laakiin asxaaba, idinku waxaa aragteen codkeyga aragteen, 99 been iyo hal runaa lasku keenay. Codkeyga aragteen, codkaa fake miyaa dhahay? Codkeyga fake maa, run waa. Anaa ku dhawoy hadda codkeyga fake ma ahayn. Kas ma aragtay wax lagu jawaab iyo wixii ani oo codkaas iga keenay. Waxaa la horta jalmada karkarka waxaa ka keena kuleelka. Ani miska xanaaqin leh, ma fahanti?
Ninka waxaaba la yiriba yacni codkeeda waxay leedahay aniga codkeyga ayuu qaaday ninka. Yacni waxaas ma laba naag is haysata miya? Laba naag is haysata codka intuu qaaday, yacni baraha bulshada soo dhigay, dadkii usoo bandhigay. War Ilaahay intahan warniyow, ninkaa muxuu ahaa kan? Haddii aan arki lahaa horta ani waxaa waaye lafahanka jebin lahaa, lafahanka jebin lahaa, si kale ma taqaani. War ma ahan adi qof yacni qof xaaskaada eh oo ahayd oo aruur kuu dhashay maanta inaad codkeeda aa qaadid oo baraha bulshada la imaatid, kaasaa rigta lama noola sheeganaa. Ka waran rigta lamaa noola sheeganaa? Nin ragaa ahay isku leeyahay waxaas amala waxaa isku leeyahay nin ragaa ahay. Rigtalamada maxaa ka taqaanaa? Adaab rigtalamada burburiya. Qof dumara aa la tiigsatay, yacni qof dumarka waxaa waaye xishmad iyo waxaa nagu leeyihiin wanaag iyo kalgacal iyo farxad badanay nagu leeyihiin.
Waa hooyadeen, waa walaasheen, waa gabadheen, waa anagaa dhalnay, waa noola dhalatay. Xataa xaaskaada waaba qoftan waaba yacni inta waalidka iyo walaalo markaa iyo laga soo gudbay dumarlamo, waaba xaaskaada, waaba gabar adig kuusoo dhaxday waayo. Maan inaad maanta eebaheeda banaanka aad soo dhigtid, waxaas sharafna ma ahan, wanaagna ma ahan, wax dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan, wax adiga aniga hadda nagu kor yacni nagu cusub waayo. Yacni waxaa la yidhi dadka taraaglayaasha oo meelahaas joogaan yacni dhibaatadaasay leeyihiin la yidhi. Gabdha idinkana waxaa idinka waalin lahaa inaad iska ilaalisaan taraaglayaasha. Aan ku socono muuqaalka Amiira.
Marka asxaabay, sheekada yaa idinkaga dhicin. Hadda maanta waa ka hadlaa haddaa dhaho sheekada dhan inta beriyaa ka kacaa, laakiin inta muhiimsan idin sheegay ha is dhegeysano, inaa dhegeysatinaa rajeynaa. Videogan wuxuu noqon doonaa videoga ugu dambeeyey, ugu horreeyay inaan ka hadlo. Hal maraa ka hadlaa, waxaan rajeynaa inaa ifahantiin kana maaragtay la ii dhegeysto please. Markaa dhalay kadib ani haddaa been hal been aa sheegaa meesha aan fadhiyo nabad ma iiga kiciyo. Maalintaa dhalay isbitaalka aa ku jiray ani oo cunuga lagu qalay, asiga wuxuu isku diyaarinayay inuu Turki aado oo ku guursado. Dadka u maleeya, dad badan ay soo dhahayaan adigu wax lay ahayd minyaro, naag naagkii ilmo qabi, minyaraa lagu guursada, kaasaas lagu galo waa u qalantaa. Ani minyaro ma ahayn, cunugiis ugu horeeyana waaye.
Waxay tiri anoo oo yani umul ah ayuu rabay inuu isagu guursado. Yacni waxaa la ii sheegay in uu ku guursan doono Turkiga naagtiisa oo umul ah. Waree ninka maxaa si kaa, laakiin iyo subxaan Allah, guurka ma humo. Laakiin waxaa la yiri yani intaada guurka sameyn qofka aad umulka ugu jiro wanaagiisa iyo farxadiisa koley markaa ka shaqeyso oo aa ogaatid inaa xaalkiisa uu taam yahay ama uu fadhiyo, markaasaa la dhihi karaa yani la samaysan karaa, yani umul iyo waxaas yani la raadsan karaa. Laakiin qof umul ku ah oo weliba aruurta lagu soo qalay, waxay tiri aniga dadaa waxay dhaheen waa loo baahan yahay inaa saas lagu galo, sababtoo ah adiga waxaa ahayd minyaro. Haddii minyaro yani minyaro haddana mar kale haddii gabar kale lagula guursadona yani wax dhibaatee mala. Taasna ma ahan, gabadhan minyarana ma ahan. Waxay tiri cunugii ugu horeeyey oo ninkaas dhalay oo ama ani aan u dhalay waayey, urudkiisa waa cunugan ani u dhalay say iyada ay leedahay ama ii sheegtay. Yacni ma ahan wax oo minyaro ah ama iyadana minyaro ma ka wado. Marka dadka gabadha soo aflagaadeynaya ama ay leeyihiin inay hadalladaas ay ka fiirsadaan oo wanaagsanaan lahayd. Aan ku socono muuqaalka.
Ani as markaas guursanay naag ma qabin, naagna ma qabo. Nairobi wuxuu aadaa hooyadiis iyo cidiisa family. Wiilka yar oo soo dhigto waxaa la dhahaa Cabdimaalik walaash.
Siday sheegtay waxay tiri weligiisa muu guursanin aniga ka hor, laakiin waxaan la yaabanahay nin weligiisa uu guursanin oo gabadhan saada u quruxda badan oo aa ujeediin idinka dhan baa arkaysiin oo maskiinta uu guursaday, ninkii saa u xumeeyey, hadda beri ma laga yaabaa inuu mid kale inuu guursado uu wanaajiyo? Taas meelaha aanan inay dhici doonto, sababtoo ah waxaa la yidhi daba haar barati iskama dayn karto. Markas ninkan nin hadda buu xumaanta ku aadiyeystay oo gabadhii ugu horeysay uu guursaday saan u xumeeyey, ma laga yaaba inuu mid kale inuu guursado oo wanaageeda iyo farxaddeeda ka taliyo? Taas ani milahan.
Fartuunaa dhashay. Wiilka yar oo soo dhigtay Snapchat oo iska dhiga asiga noo dhalay, asiga ma dhalin, walaashiisa dhashay. Haddaa idin sheegoyaa, naagna ma qabi jirin, ilmana ma laha. Rajayna inaa fahantiin curudkiisa asiima inuu yahay, ogaada ilma kale oo qabin. Isbitaalka ku jiray, asigana wuxuu isku diyaarinayay aroos inuu Turkiga kusoo guursado isku diyaarinaya. Batuuladoo guursanayna maaragtay way ogeed aniga inaa ilmo au dhale ee inuu naag qaban way og oo isku diyaarinaya Turki inuu aado. Batuuladoo guursanaya Turkiya joogtaa, ani makuu ogin markaasaa dhalay. Okay, batuulada ciddaas waxaa loo
Asaaba horta muuqaalka ma lasii wadi karo, waad ogtihiin idinkaba waa aragteen muuqaalada gabadhan, waa daawateen. Anagana intaan ka badana ma rabno inaan ka hadalno ama aan sii faahfaahino. Waxaan la hadlaynaa hoolaha oo gabadha yacni qaba jiray ama uu xaaskiis ay ahayd. Waxaan leenahay laba hadalaan leenahay. Horta nin raga haddaad tahay oo boqoloob aad tahay, looma baahan inaad gabdhaha la tiirsatid ama aad yacni la ficiltantid. Yacni gabdhaha dhan markaa laga soo gudbo, qoftan waa xaaskaada, waa xaajiyadaada, waa caruurta qofta ku dhashay, waa qofkii urudkaada ugu horeeya ku yacni ku dhashay waay. Yacni waxaan hadda social media lasoo dhigaa, hadda dunida sidii hore maa, dadka way ilbaheen, yacni waxyaabo badan ayaa laga horgaaray, ayaa laga hormar gaaray. Yaa waxaa laga yaabaa wiilkaada inuu arko muuqaalkaada oo yacni saa u galaysa hooyadiisa oo asagana uradkaada uu yahay. Taasina waa laga wanaagsanaan lahaa inaad samaysid. Qof dumar ah oo yacni xaaskaada oo maanta ku dhaxday, naag kale waa la guursadaa, sharciga Ilaahay waa ku baneey, waana guursan kartay, laakiin waxaa lagaa rabay inaad iyada wanaajisid oo faraxsid iyadoo kaa kuu qanacsan.
Oo umusha ka soo baxday inaad guursatid. Waayo qof adiga oo dartaad u xanuunsaday, yacni oo dhibaato u soo maray oo aruur kuu dhalay, ma ahan asagoo xanuunkiisa inaad dan kusii tumatid, yacni aad kusii, yani kula sii tumatid. Tumasho yacni wax ma dhaanto, sababtoo ah qof yacni waxaa tiri sharmuutaa tahay, waxaa tahay wecela, cunuga wecel waay, aniga ma dhalin. Yacni waxaan u reebatay ma lahan. Qoraaladaada iyo hadalladaada wixii dhana lahayaa. Anaga horey kuma garan jirin, mana ku arki jirin, laakiin Amiirana waa gabar walaasheena oo Soomaaliyeed. Maantana saa adiga yacni oo gabar walaasheen camal ay noo tahay, saa yacni dhibaatadeeda waan la xanuunsanaynaa. Marka ma ahayn inaad adiga xumaan iyo waxaas aad ka sheegtay, maadaama xaaskaada ay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay gabadhan garab istaagaan. Waxaa waaye aba adigana waxaan ku leenahay, yani dhibaatadu way dhacdaa. Waxaan ku rajaynaynaa inaad farxad iyo guul aad ka gaartid. Waan ognahay markii hore saa ahayd iyo hadda saa tahay isma lahan. Nolosha waxaa waaye waa iska dhib badan tahay. Maalin waxaa waaye weji waaye. Waxaa laga yaabaa in aad yacni noloshaada nolol ka wanaagsan ama nolosha asagoo kusin jiray mid asagoo ku qabi jiray mid ka wanaagsan oo ku qurux badan oo waqti ku siinayo oo farxad ku siinayo inaa Ilaahay ku siiya aan kaa rajaynaynaa, insha Allah kaaga rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay gabadha waxaa waaye hala dhiirigeliyo, hala farxad geliyo. Waxaa waaye qofkii dhibaataysan waa la caawiyaa oo waa la farxad geliyaa mooyaane laguma ciyaaro. Marka waxaan idin leenahay asxaabay, muuqaalka inaan kusii dheeraanan ma rabno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ilaa ay halkan haddii noola soo gaarteen. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum. Intaa muuqaalkan muuqaalkiisa kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.